Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waaldaraa'i lacallahum yatadaracuun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 42aad ee Suuratul Ancaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa, wallaahi laqad arsalnaa, waa dirnay, ilaa umamin, ummado ayaan waxaan u dirnay, min qablika, adiga hortaa ah oo adiga kaa horreeyey, rusul ayaan u dirnay. Fa akhadnaahum, waa aan ku qabannay ummadahaas, bilba'saa'i, faqri iyo gaajaan ku qabannay, iyo wadaraa'i, cudur iyo dhibaato, lacallahum yatadaracuuna, likay yatadaracuu, si ay isku dhul dhigaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tugmada ugu ilxaaxiyaan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratul Ancaam. Suuratul Ancaamna waxaan sheegnay inay makiye tahay. Waxaa in badan looga warrami doonaa wax ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada keligii la caabudo, iyo mushrikiinta munaaqasho lala munaaqashoonayo iyo dood lala doodayo, iyo xumaantooda caddayn la caddaynayo, iyo rasuulka Moxamed caleyhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa iyo qur-aanka lagu soo dejiyey xaqnimadiisa sugid la sugaayo. Ilahay marka meeshan wuxuu uga warramay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuusan ahayn rasuul la soo diray kii u horreeyey, ee asaga hortiis rasuul la soo diri jiray, oo ummad walba oo ummaddan ka horreeyday Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuul usoo diray. Ummadahaasna Ilahay wuxuu sheegay in la imtixaami jiro, lagu imtixaami jiray nuucyada dhibaatooyinka oo kala duwan lagu imtixaami jiray. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, wallaahi laqad arsalnaa, waa dirnay, ilaa umamin, ummado xaggood ayaan waxaan u dirnay, oo min qablika, adiga kaa horreeyey waxaan u dirnay rusul ayaan u dirnay. Fa akhadnaahu, marka ummadahaas waxaan ku qabannay markay xaqii beeniyeen, bilba'saa'i, dhibaato oo faqri ah iyo wax la-aan ah ayaan ku qabannay, iyo wadaraa'i, iyo dhibaato kale oo xagga cudurrada ku saabsan iyo walwallada, cudurro iyo waxyaaba badan oo dhibaatooyin ah ayaan ku imtixaanay. Maxaa cudurrada iyo faqriga loogu imtixaamay ummadihii hore markay xaqa beeniyeen? Lacallahum yatadaracuuna, ay likay yatadaracuu, say iskugu bihinbihiyaan Allah subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu jilciyaan, oo Ilaahay iskugu dhuldhigaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tuugaanoo Ilaahay cibaadadiisa u xusuustaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi: falowla, ay fahalla, id jaa'ahum, markii uu u yimid, ba'sunaa, dhibkeennii iyo ciqaabteennu, tadaracuu, maxay u tadaruci waayeen? Ma tadarucin, walaakiinse qasad, waxaa engegtay, quluubuhum, quluubtooda. Wazayana lahum ashaytaanu, shaydaanna wuxuu u qurxiyey, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummadihii ummaddan ka horreyday markuu rusushiisa u soo diray, rusushiina ay beeniyeen, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa imtixaamay oo waa ciqaabay. Ciqaabta la ciqaabana dantii laga lahay waxay ahayd inay Ilaahay usoo laabtaan subxaanahu wa tacaala, laakiin arrintii saaseed way ay yeeli waayeenoo Ilaahay waa usoo laaba waayeen. Maxaa yeelay quluubtooda ayaa engegtay, quluubtoodii ayaa daxalaysatay, quluubtoodii ayaa qunfullo waaweyn ay ka laalaadeen. Dad xaqa loogu talagalay inay raacaan ma ahayn. Ilahay marka wuxuu yidhi: falowlaa, ay fahallaa, maxaa, id waqti jaa'ahum, ou u yimid, ba'sunaa, dhibkeennu oo u yimid iyo ciqaabteennu ummadihii hore, tadaracuu, maxay u tadaruci waayeen? U fiicnaa laheedaa inay tadarucaan oo isduleeyaan oo Ilaahay u cararaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ma aysa tadarucin. Maxaa dhacay inaysa tadarucin oo isa isjilcin oo Ilaahay inaysa u tooba keenin? Maxaa kalifay? Ilahay marka wuxuu yidhi, waxaa loo soo qadaraa, ma aysa tadarucin, walaakiinse qasad, way engegtay oo way qallashay, quluubuhum, quluubtoodii ummadihii hore. Wazayana lahum, waxaana u qurxiyey, ashaytaanu, shaydaan ayaa wuxuu u qurxiyey, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeyo kufriyaad ah iyo ambiyada Ilaahay oo indhaha faraha laga gelsho la khilaafo ah. Falamaa markii nasuu, ay iloobeen oo ay ka tageen, maa shaygii ay ka tageen, dukiruu, lagu wacdiyey, bihi asagaba, fataxnaa, waa furnay, calayhim, dushooda waxaan ku ballaqnay, abwaaba kulli shayin, shay walba albaabadiisa oo khayr ah, xataa idaa farixuu, ilaa markay farxeen oo bimaa kii ay ku farxeen uutuu la siiyey, akhadnaahum, waa aan qabannay, baktatan, si kada ah, fa idaa hum mublisuuna, waaba ayagoo quustay oo naxariista Ilaahay ka quustay oo gorodda laalaadiya dhammaantood. Ummadihii hore markii la imtixaamay oo imtixaankii ay ku quus qaada waayeen oo ay ku cibro qaada waayeen oo ay ku canaan qaada waayeen, ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala fidneeyey. Waxaana lagu fidneeyey nicmaa lagu fidneeyey, barwaaqo. Fitnada noocyadeedu waa kala duwanta. Ilaahi subxaana wa tacaala nama fidneeyo, Khayrka iyo nicmadana waa la isku fidneeyaa, dhibka iyo balaayadana waa la isku fidneeyaa, waa la isku imtixaamaa. Kuwaas marka waxaa lagu fidneeyey oo lagu baleeyey nicmadii. Markii xumaantoodii ay ka joogi waayeen oo xumaantii caddaysteen oo si walboo loo canaantay ay canaansami waayeen, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala cirkana roob uga keenay, dhulkana daaq uga soo saaray, amni fara badanna siiyey, hanti fara badan siiyey, carruur fara badan Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Ilahay wuxuu ka dhigay dad dowlado waaweyn ah. Danta laga leeyahay waa maxay? Waa inay isfaraxsadaan oo ay baqleeyaan oo ay durduriyaan oo ay kibraan, kadibna ay baqlaha iyo durdurada isku jabshaan. Sidiina waa dhacda, waa la hantaaturiyey, horaa loo qadqadiyey. Markay baatilkii iyo munkarkii ka joogi waayeen ayaa munkarkii hore loogu qadqadiyey. Ilaahay marka wuxuu yidhi: falamaa goortii nasuu ay ka tageen maa kii ay ka tageen dukiruu lagu wacdiyey bihi asagaba lagu wacdiyo, Ilaahay keligii in la caabudaahu ay kow ka ahayd, ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala in la raacahu ay ku jirtay. Markay ka tageen, fataxnaa waa furnay, calayhim ummadihii hore korkooda waxaan ku furnay oo ku fatahnay oo ku ballaqnay abwaaba kulli shayin, shay walba albaabadiisa, khayr walba iyo risaq walba albaabkiisa loo furay. Xataa idaa farixuu, markay farxeen oo bimaa kii ay ku farxeen uutuu la siiyey, akhadnaahum waa aan qabannay, baktatan si kada ahoo lama filaan aan u qabannay, oo waa la ciqaabay. Qaar dhulkaa lala jaray, qaar dhagxaana cirka looga soo daadiyey, qaar baddaa lagu sii daayo, baddaa lagu fatahay. Fa idaa hum waaba iyagoo mublisuuna quustay oo naxariis Alle ka quustay oo madaxa iyo gorodda laalaadiyey oo dhareerka iyo diifka daadiyey. Ilaahay marka wuxuu yidhi: faqutica waa la jaray oo waa la gooyey, daabiru lqowmi qoomka ciribtoodii waa la jaray, alladiina qoomkii dalamuu dulmiga sameeyey ciribtoodii waa la jaray. Waalxamdu mahaduna lilaahi allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina caalamiinta Rabbigood ahaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi ummadihii hore markay kibirka jooji waayeen, sida ummaddii Nabi Maxamed markaas la joogtay calayhi salaatu wasalaam ay kibirka u jooji la'eed, Ilaahay wuxuu yidhi waa laga takhallusay ummadahaas, waana la halaagay, midna lagama reebin, isti'saala lagu sameeyey, waa la cirib tiray, jufaa laga dhigay, gabar gabadheed kama warkeenin. Faqutica, Ilahay wuxuu yidhi waa la jaray, daabiru lqawmi, daabiru lqowmi qowmka midka u dambeeya waay. Haddii qowmka kii u dambeeyey la dilay, maxaaba qowmka ka haray? Faqutica waa la gooyey oo waa la halaagay, daabiru lqowmi qowmka kii u dambeeyey waa la halaagay, ciribtoodaa la jaray. Alladiina kuwii ayaa la halaagay oo la cirib tiray dalamuu dulmiga sameeyey oo ummadii hore ka mid ahaa. Haddii la cirib tiray dadkii muslimiinta ahaa iyo ahlu khayrkii, matacsiya u taalla? Ilaahay wuxuu yidhi: walxamdu lilaah, mahaduse Allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina caalamiinta Rabbigood allihii ah ayaa mahad u sugnaatay. Waxaa Ilaahay looga mahadiyaa wax walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu galo khayr ah. Khayrka iyo nicmooyinka Ilaahay uu samaynaana waxaa ka mid ah ahlu baatilka laynta la laynaayo. Laynta marka iyo baaba ahlu baatilku ay baaba'ayaan waa in Ilaahay looga mahdiyo, alxamdu lilaahi la yidhahdo. Walxamdu mahadu lilaahi allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina caalamiinta Rabbigood ayaa mahadu u sugnaatay. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow: ara'aytum bal iga warrama, in akhada allaahu alla haddii uu qaado samcakum maqalkiinna, haddii alla uu qaato uu idin dhagatiro, wa absaarakum iyo aragyadiinna alla hadduu qaado uu idin dhatiro, oo wakhatama alla ou daboolo calaa quluubikum quluubtiinna ou xiro, waxaan caqligoodu wax fahmayn alla idinka dhigo, man ilaahun macbuud waa kuma macbuudkaasoo hayrullaahi alla aan ahayn, macbuudkaasoo ya'tiikum idinla imaanaa bihi kii laydinka qaatay? Undur fiiri Nebi Maxamedow, kayfa sida aan nusarifu alaayaati aayaadka iyo calaamooyinka iyo waxyaabaha astaamaha aan u kala dhigdhigayno, uma intaa kadibna hum ayagu yasdifuuna ay u sii jeesanayaan oo xaqa inay raacaan uga sii jeesanayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshaa nabigiisa Nebi Maxameda ayuu wuxuu leeyahay: bal waxaad weydiidaa gaalada, su'aalahan weydii, waxaad weydiidaa gaaladu waa kuwa Ilaahay cid kale la caabudaaya oo khalqigii iyo makhluuqii Ilaahay wax ka mid ah Ilaahay wixii uu keligiis lahaa oo cibaadadiisu ay ka mid ahayd Ilaahay waa kuwa la siinaahe. Bal waxaad weydiidaa yay tahay cidda ay cibaadada siiyaan oo haddii Ilaahay dhiga tiro ama Ilaahay uu indha tiro ama Ilaahay uu qalbiga ka qaato, waxaas Ilahay uu ka qaatay cidda u soo celi kartaa waay? Waa ma jirto waay. In badanoo ayaga ka mid ah waa dhagoolayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku abuuray dhagoolanimadaas. Haddana inta sanam u tagaan, sanamku ma awoodi karo inuu dhego u bajiyo. In badanoo ka mid ah waa indhoolayaal. Haddana sanamkay Allah la caabudayaan ma awoodi karo, wayna og yihiin inuusan sii karin indho. In badanoo ka miduhu qalbiga ilaayihiinoo waa sawiro, haddana waxay og yihiin sawiradaas u jooga inaanusa caqli sii karin, sanamku uusan sii karin. Ilaahay marka wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, ara'aytum bal iga warrama.
In akhada allaahu, Allah haddii uu qaato, samcakum, gaaloy maqalkiinna ou idin dhagatiro, iyo wa absaarakum, aragyadiinna oo Ilaahay idin indhatiro, wa khatama, alla ou daboolow xiro, calaa quluubikum, quluubtiinna, man ilaahun macbuud waa kuma? Ilaah waa macbuuda, kan la caabudaa Ilahay la yidhaahay. Man ilaahun macbuud iyo midka la caabudaah waa kuma, midkaasoo hayrullaahi alla aan ahayn, midkaasoo ya'tiikum idinla imaanaya bihi shaygii alla idinka qaatay waa kuma? Waa ma jiro. Undur, fiiri Nebi Maxamedow, kayfa sidii nusarifu alaayaati, aayaadka aan ugu gadgadinayno iyo waxyaabaha Ilaahay keligii in la caabudo daliilka u ah. Uma intaa kadibna hum ayagu yasdifuuna ay usii jeesanayaan. Bal fiiri. Ilahay marka wuxuu yidhi haddana: qul, waxaad tidhaa Nabi Maxamedow, su-aal kale bal weydiiye gaaladan: ara'aytakum, bal iiga warrama, in ataakum, haddii uu idiin yimaado, cadaabullaahi, cadaabkii Ilaahay, baktatan, si kada ah oo lama filaan ah, ow jahratan, ama si muuqata, hal yuhlakuma la halaaga ila alqowmu aldaalimuuna, qoomka daalimiinta maana cid kale miyaa la halaaga? Gaaladan haddana bal su-aashaan weydiiyaa la yidhi Nebi Maxamedow, haddii cadaabka Ilaahay laba qaaboo cadaabka u yimaado, saw raba ha ku yimaadee oo uu yimaado gaaladan, bal weydiiyey cidda halaagsamayso cadaabkaas lagu halaagayo. Ma gaalada cidaan ahaynaa la halaagaa oo nuucyadooda iyo waxa la midka waxaan ahayn miyaa la halaagaa? Waa maya jawaabtu. Maadaama gaalada keliya la halaagayo adduunyada, oo halaaga waxa mudan ay yihiin adduunyada, cadaabka aakhirana mudan gaalada keligood ay yihiin, ayagaa isku dheeraynaa horragaadka isku fogeynaa keliya. Qul, waxaad tidhaa Nabi Maxamedow: ara'aytakum, bal iiga warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullaahi, gaaloy cadaabkii Ilaahay, baktatan, si kada ah oo lama filaan ah, asagoo wax carisa lahayn, muqadamooyin isagoon lahayn, calaamado ka horreeya isagoon lahayn, haddii cadaabkii si kada ah oo lama filaan ah qab korkiina uga yidhaahdo, bal ka warrama. Aw jahratan, ama si cad cadaabku idinkugu yimaado, cadaabku isagoo laydin cilaanshay oo cadaabku idin yimaado, mathalan laydin yidhi dhowr maalmood kadib baa laydin cadaabi doonaa, ama astaantii iyo calaamadihii cadaabku ou lahaa adinkoo arkay cadaabku hadduu idin yimaado, bal ka warrama. Hal yuhlaku, markaas ma la halaaga, ila alqowmu aldaalimuuna, qoomka daalimiinta oo gaalada ah oo adinkoo kalea maahane cid kale miyaa la halaaga? Waa maya. Wamaa nursilu, ma dirayno, almursaliina, kuwii lasoo diray ma dirayno, ilaa mubashiriina, iyagoo bishaaraynaa mooye, iyo wamundiriina, iyagoo digaa mooye. Faman aamana, ciddii marka rumayda rususha oo wa aslaxa, hagaajida wixii ay hallayday, falaa khawfun calayhim, dushooda cabsiyo ma ahaanin, walaa hum, mana ahaanin, yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoonayo oo murgaaya ma ahaanin. Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala wuxuu rusul soo diray xikmaddii laga lahaa iyo rusushu shaqooyinkay qabanayeen. Markaasuu Ilahay wuxuu sheegay rususha shaqadoodu inay laba arrimood uun ahayd: digid ay digaan iyo cabsiin ay dadka cabsiiyaan oo wixii iyaga beeniyey ay uga digaan cadaab Ilaahay, iyo bishaarayn ay bishaareeyaan oo ciddii iyaga raacda ay ugu bishaareeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo Ilaahay jannadiisa. Wamaa nursilu, ma dirayno, ma dirno, almursaliina, kuwii lasoo diray, ilaa mubashiriina, xaal ay yihiin mooye kuwa bishaaraynaya oo ciddii iyaga raacda ugu bishaaraynaya janno Ilaahay iyo raxmad Ilaahay, wa mundiriina, iyo xaal ay yihiin kuwa digaaya mooye, si kale uma aanaan soo dirinoo ciddii ayaga beenida iyagoo uga digaa cadaabka Ilaahay mooye, si kale looma soo dirin. Faman aamana, ciddii iyo qofkii rumeeya ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii lala soo diray rumeeyoo raaca oo wa aslaxa, hagaajiya wixii uu halleeyey oo Ilaahay uga tooba keena, falaa khawfun, wax cabsiyuhu, calayhim, kuwaas korkooda ma ahaanin, walaa hum, mana ahaanin, yaxsanuuna, kuwa murgaahoo tiiraanyoonaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: gaalooy, rususha aan soo dirnay waxaan usoo dirnay qofkii xaqa raaca inay u bishaareeyaan, qofkii xaqa beeniyena ay u digaan. Ayagana korkooda ma ahaanin rususha waxaan gaarsiin cad oo dadka xaqa si cad loo gaarsiiye aan ahayn. Xaqiina si cad waa idiin soo gaarsiiyeen. Haddaad raacdaan idinkay idin roon tahay, haddaad beenidaanna idinkay idiin daran tahay. Waaladiina, kuwii, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkeenna beeniyana, yamasuhum, waxaa taabanaya, alcadaabu, cadaabka ayaa taabanaya, bimaa kaanuu yafsuquuna, ay bisababi fisqihim, fisqigoodii iyo taaca ka baxoodii adduunyada ay taacada Ilaahay ka baxeen sababteed ayaana cadaabka Ilaahay u taabanaha u haleela. Waladiina, kuwii, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkeenna, Qur-aanka Ilahay kuwii beeniyey, yamasuhum, waxaa taabanayo oo gubaa, alcadaabu, cadaabka Ilaahay. Adduunyadana waa alciqaaba, aakhirana cadaabka Ilaahay ayaa lagu gubaa. Maxaa loo cadaabahoo loo gubaa dadkaanoy galabsadeen? Bimaa kaanuu yafsuquuna, ay bisababi fisqihim iyo bisababi kownihim faasiqiina, iyo ahaanshihii ay adduunyada faasiqiin ahayeen sababteed ayaa loo cadaabaa qiyaamaha oo loo gubaa. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq waclam.